Ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe iyo ciidamo fara badan oo kasoo ruqaansay bariga Maraaga ayaa hareereeyay. Sidoo kalena ciidanka taliya Cabdimadoobe waxa ay gudaha u galeen qalcaddii Gooja Cadde, iyada oo saldhigtay goobtii zaadka ee ay shalay kala wareegeen ciidanka argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee SNM. Hal mar ayaa rasaas waaweyn laga maqlayaa gudaha taliska Gooja Cadde oo ah goobta xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Isaaq ee duulaanka gardarrada ah kusoo qaaday. Daryanka madaafiicda iyo sidoo kale rasaas isdaba joog ah ayaa ka socota muddo 2 saacadood oo xiriir ah. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa xog yaab leh oo ku saabsan rasaastaasi hal mar laga wada maqlay gudaha xerada Gooja Cadde oo ay xilligan ku jiraan ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe. Diyaaradda ay soo rideen ciidanka SSC oo laga leeyahay dalka Jabuuti ayaan halkan xogteeda idinkula wadaagi doonaa. Xogta diyaaradda, macluumaadada laga helayo, basaasnimadii diyaaraddan ay waday, Ismaaciil Cumar Geelle oo wadnaha farta ku haya xilligan, diyaaraddan oo loo gudbiyey xafiisyada Qaramada Midoobay, iyadana barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo xogteeda oo faahfaahsan. Balse intaana u gudbin, dhammaantiin qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku weyntahay midnimada qarankeenu, muuqaalkan ha layg gareeyo, laygtu waa inoo muhiim. Dhammaantiin ha hilmaamin inaa muuqaalkan laygta inoo saartaan, dhib kuguma ahan, annagana waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin YouTube. Isku soo laabasho wacan. Wiil uu dhalay Nuux Ismaaciil Taani ayaa gacanta u galay saacadihii dambe ee shalay ciidamada uu hogaaminayay taliya Cabdimadoobe, kadib weerarkii ciidanka Cabdimadoobe ay isku dayeen inay gudaha u galaan gudaha qalcadda Gooja Cadde oo ah goobta ugu dambeysa ee ciidanka Somaliland ay ku dhuumanayaan. Wiilkan ayaa waxa uu sheegay in maalmo ka hor aabihiis uu halkan usoo raacay si ugu noqdo xoghaye, maadaama dhammaan xogayaashii ciidankii ama sidoo kale Nuux Taani lagu qaarijiyey dagaalka. Waxa uu yidhi: "Aabbahay ayaan halkan usoo raacay, wuxuuna ku laabtay magaalada Hargeysa, halka anigana la ii tirakoobka ciidamada iyo sidoo kale dishibiliinkooda inaan la socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Waxaan taleefanka daqiiqad ula xiriiraya aabahay," ayuu yidhi. Taliya Cabdimadoobe ayaa warbaahinta la wadaagay muuqaalka wiilkan, iyadoo goordhowna la faafin doono. Ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe ayaa howlgalladii shalay waxay ka keeneen natiijooyin waaweyn iyo guulo lama filaana, waxaana ay soo rideen diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, gaar ahaan diyaaradaha waxbasaasi ee loo yaqaano droniska, kuwaasi oo ay soo rideen ciidamada xaqudirarka SSC. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Soomaaliya hubka cunaqabataynta ayaa laga saaray sida diyaaradaha loo yaqaano waxbasaasi ee droniska, maxay tahay sababta maamulka Isaaqa ama sidoo kale kuwa waxa isugu yeeray Somaliland ay diyaaradahaas u heleen? Macluumaadyo dheeri ah ayaa laga helay diyaaradan oo ay soo rideen ciidamada xaqudirarka SSC, waxaana loo gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobey ee ku yaala magaalada Garowe, iyadoo loo sii gudbiyey xarunta guud ee Qaramada Midoobey ee ku leedahay Afrika ee ku taala magaalada Nairobi. Xogta diyaaradan oo dhammaystiran ayaa la helay, lambar sireedkeeda ayaa lasoo ogaaday, waxaana diyaaradan ahayd diyaaradihii Qaramada Midoobey ama sidoo kale howlgalka ATMIS ay ugu deeqday dalka Jabuuti si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada 15-ka sane ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Balse Ismaaciil Cumar Geelle oo qaba haweeney kasoo jeeda beesha Habar Awal ayaa siiyey maamulka Muuse Biixi si ay ugu gumaadaan shacabka xaqudirarka SSC. Diyaaradda ay soo rideen ciidamada SSC waxaa laga leeyahay dalka Jabuuti. Xogta diyaaradda, macluumaadyadeeda iyo sidoo kale markaasi lambarkeeda sirta ahna iyo basaasnimadii iyo dhammaan dukumentiyadiiba waxaa loo gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobey. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan wadnaha farta ku haya, wuxuuna aad markaasi uga walwalayaa xaaladda rasmiga ah ee ay yeelan karto diyaaradan iyo sidoo kale markaasi qaabka markaasi ciidamada xaq u dirarka SSC ay usoo rideen. Ciidanka SSC ayaa waxay wataan qoryaha lidka diyaaradaha, kuwaasoo aan ogolaan karin in diyaaraduhu ay gudaha ciidanka soo dhexgalaan, sidoo kalena ay wax ka basaasaan. Waxaana wata rag u tababaran oo shiishkoodu aad u sarreeyo, kuwaasi oo ka toogan kara meel dheer. Diyaaradan iyo sidoo kale laba ka mid a diyaaradaha Somaliland ay siisay dalkaasi Jabuuti ayaa ciidamada xaqudirarka ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, qalcaddii Gooja Cadde oo ay galeen gudaha ciidamada xaqudirarka SSC oo xilligan ay ku jiraan taliya Cabdimadoobe ayaa waxa uu taliya Cabdimadoobe shalay halkaasi ku galay awood ciidan oo aad u sarreysay. Ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe shalay waxa ay markaasi weerar lama filaan ah ay kusoo qaadeen, sidoo kalena saf ballaaran ay ku qaadeen xerada, waxaana durbadiiba ay jebiyeen darbigii koowaad ee xerada, iyagoo markaasina saldhigtay fariisinkii saadka iyo tashiilaadka u yaalay cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah.
Taliya Cabdimadoobe oo ka sheekeynaya ayaa waxa uu yidhi: markii ugu horreysay ayay ahayd Gooja Cadde in ciidamo ka tirsan kuwa SSC ay gudaha u soo galaan qalcadan oo mid aad u adag, difaaceedana aada loo adkeeyey, maadaama kooxahan argagixisada aan la dagaalamayno ay qalcadan dhisayeen tan iyo sanadkii 2014 ilaa sanadkan 2023. Waxay ugu talagaleen goobtan inay ka dagaalamaan muddo dheer, balse annagu waxaan u tababaranay goobtan si daqiiqado ama sidoo kale maalmo kooban cadowga looga saaro. Waxaan ahay naftood hurayaal, waxaa markii ugu horreysay noo suurto gashay inaan gudaha u galno qalcada Gooja Cadde, ayuu yidhi taliya Cabdimadoobe oo warbaahinta la xiriiray. Waxaan hadda ku sugannahay aagga tashiilaadka. Waxaa jira goobo kale oo aan ku sugannahay, balse sababo amni darteed aanaan sheegayn, maadaama warbaahinta aan wax walba siraha ciidamada la wadaagin. Waxaa loo fasirtay in guud ahaanba lagu hareereysan yahay qalcadda Gooja Cadde, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay maamulka argagixisada ee Soomaali diidka ah oo xilligan iyaguna wadnaha farta ku haya. Taliya Cabdimadoobe oo dagaal qaraashale halkaas ku galay ayaa furtay hub iyo saanad ciidan oo aad u fara badan, sidoo kalena gaadiid dagaal nooca ayuu furtay, waana midda keentay in horgalayaal kasoo jeeda beelaha Dhulbahantay ay arkaan awoodda Somaliland ee sii wiiqmaysa iyo sida ciidamada xaqudirarka ah ay guulo degdeg u gahanaysa, taasi oo shalay keentay in siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland kana soo jeeda beesha Dhulbahantay ay usoo goostaan dhinaca ciidamada xaqudirarka SSC. Waxaana ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Xudunkaasi oo la soo goostay saddex gaadiid oo laba ka mid a ay tahay kuwa dagaalka iyo hal mid oo raaxada ah, taasi oo niyadjab iyo quus ku keentay maamulka argagixisada ee Soomaali diidka ah.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Dhanka kale, saaxiibayaal, saacadihii dambe ee maanta iyo xalay waxaa laga maqlayaa gudaha Gooja Cadde xabado muddo 2 saacadooda dhacaya. Xabadahaasi waxay ahaayeen mid ciidanka Somaliland dhexdiisa ah, sida ilo xogogaala aan ka xaqiijinay. Waxaa gadooday qaar ka mid a ciidamada beesha Isaaq ee ku sugnaa Gooja Cadde. Isqabsi dhexdooda ah ayaana sababtay rasaasta cabaar ka socotay. Sidoo kale waxaa iyaguna tagay baabuur toddoba gaaraysa oo ay ku jiraan ambalaase iyo waaraado iyo saddex gaari oo ah gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Isweydiin dhexdooda ah oo timid: maxaynu ku dagaalamaynaa ama aysan ku dhimanaynaa dhulka dad kale aan uga baxno, iyo kuwa leh xaq baynu ku dagaalamaynaa dhulka Isaaq wale. Xaaladdu markay halkaasi joogto, beesha Isaaq ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku kala aragtid wanaagtay dagaalka ay ku riiqmeen ee ka soconaya gobolka Sool, waxaana ay aada uga walwalsan yihiin mustaqbalka dagaalkan, iyaga oo ka fekeraya haddii dagaalkan ay ku sii mintidaan ama ay sii dagaalamaan inaan la isaga hari doonin oo ay argoosan doonaan, laguna dagaalami doono deegaana beeshu ay leedahay, sida deegaanka Oog oo ah goobta ugu dambeysa ee beesha Isaaq ay degan yihiin. Waxaa jira deegaana beesha Dhulbahanti ee dowladda Ingiriisku ka siisay beelaha Isaaqa xilligii Dhulbahanti uu la dagaalamayay gumaystii Ingiriiska, iyaguna ay dabadhilifka u ahaayeen. Waxaana kamid ah degmada Ceynabo oo ka shishaysa Oog, taasoo ay Isaaqu wadnaha farta uga hayaan in ciidamada SSC ay ku ruqaansaan halkaasi. Sidoo kale cabsida weyn ee Isaaqu xilligan ka qaba inay kusii dagaalamaan gudaha Sool ayaa ah in la isaga daba tegi doono magaalooyinka weyn ee Burco, Berbera iyo Hargeysa, taasi oo keenaysa haddii Isaaqu xilligan aysan si deg dega dhulkooda ugu laaban in looga argoyn doono dhammaan magaalooyinkaasi duqeyntii iyo sidoo kale madaafiicda ay muddooyinka bilaha ah ku garaacayeen magaalada Laascaanood. Cabsida arrintaasi waxay keentay in ciidamadoodu dagaal qaraar uu ku dhex maro gudaha godka Gooja Cadde oo ah qalcadda ay ku dhumanayaan, xilligaana looga soo dabagalay. Qalcadda Gooja Cadde oo darbiyo waaweyn leh, sidoo kalena aan gudaha loo geli karin, ayaa markii ugu horreysay waxaa u suurto gashay ciidamada SSC, gaar ahaan guutooyinka ciidamada xaqudirarka SSC oo hogaaminayo Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe, Inay gacanta ku dhigaan saadkeedii iyo tasjiilaadkeedii, sidoo kalena ay qeybo kamid a xerada ay saldhigyo waaweyn ka samaystaan. Somaliland cabsida soo wajahday waxaa ka mid ah in gudaha xerada xilligan lagula sugan yahay, sidoo kalena talisyadooda iyo sidoo kale markaasi dhammaan xogahooda ciidanba ciidamada xaqudirarka ahi ay daqiiqad daqiiqad iyo sidoo kale saacad saacadba ku ogaanayaan.